Qaar baa meelaha soo marmariyo. Morgan maxaad odhanaysaa? Morgan muxuu odhanayaa? Dee raggii googarada u xidhay, kayshaliga u xidhay baa Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Somaliland oo dhan jooga.
Somaliland xilligan maadaama gobol ay ka maqan yihiin, maxaa ka go'an se maxay damacsan tahay?
Dhulka annagaa le dee, Ilaahay baa ninka nagu dhaliyey. Somaliland baa le, wixii reer Somaliland baa le, nin aan lahayn dee meella maxaan kugu idhahdaaye, awalba laaji bay ahaay. Dee Somaliland xuduud bay leedahay, waxay leedahay jid bay leedahay khaydan, wax la yaqaano weeyaan. Markaa wixii Somaliland wixii ay leedahay unbay gaadhaysaa. Morgan iyo waxaa dee waa la isbartayoo waa kuwii mujaahidiinta ee sanadii iska celiya duhurka cadiraca u xidhay.
Halkan barbarkayga waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqaqalinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Yurub Abiib Cabdi. Wasiir, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable TV. Marka hore, waxaad ka qayb gashay maanta xuska sanad guurada ciidamada SNM. Bal xuskaasi iyo waxa maanta uu kaaga dhigan yahay, wasiir?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waan salaamay adigiyo shaqaalaha Horn Cable ka mid ka tahayba. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya TV-ga. Maanta waxa weeyaan xuskiyo xuskan oo la qaban jiray, maxaan ku dhahdaa, 6dii Abril oo markaa ku beegantay 27kii Rabadaan ayay dib u soo dhigeen Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Markaa maanta ayaa Hargeysa lagu qabtay, isla markaana xuskaasaan kasoo qayb galay, bacdimaa baan aniga laftigayga wahay gabadh Sooyaal kasoo jeeda.
Waayahay, dad ka soo jeeda gobolka Sool oo inta badan warbaahinta lagu arkayay maalmihii ugu dambeysay waxay ka hadlayeen oo ay lahaayeen Somaliland dagaal bay nagu soo qaadaysaa, ciidamay nagu soo abaabulaysaa. Somaliland xilligan maadaama gobol ay ka maqan yihiin, maxaa ka go'an se maxay damacsan tahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, gobolka Sool waa dee sidaad ogtahay waa gobol Somaliland xuduud ahaan iyo dad ahaanba ka tirsan, laakiin waxa weeyaan dee waayaha adduunka dhacaya ayaa ka dhacayo. Sidaad ogtihiin dagaalaa ka jira amaba dagaalaa ka soconayay amaba waa la isku hor fadhiyaaba. Horta Somaliland sidaad ogtahay cidna ma weerarto iyadu, dhiig ma daadiso, ma doonato iyadu dagaal, mana jecla inay dhiig daadiso. Dadka reer Somaliland waxa uu astaana inaanay cidna weerarin iyadoo aanay, maxaan ku idhahdaa, dhiigna daadinin. Laakiin waxa weeyaan soo Somaliland bay ka mid tahay xuduudda Somaliland. Wixii xukuumaddu amba dowlad ahaan amba dad ahaanba shicibka reer Somaliland, dee Somaliland xuduud bay leedahay, waxay leedahay jid bay leedahay khaydan, wax la yaqaano weeyaan. Markaa wixii Somaliland wixii ay leedahay unbay gaadhaysaa, laakiin cidna duulimaad, wax duulimaad oo cid ay duulimaad ku toon iminka anigu ogahay ma jirtaan ba ay xukuumaddu dagaal ay iminka ku jirto ay qaadaysaa. Dee haddii laakiinna lasoo weeraro, dee waa isdifaacaynaa oo ciidamada jiidda hore ku sugan yihiin.
Waayo wasiir, mar dhaweet waxaad ka hadlaysay Morgan oo Somaliland iyo Muuse Biixiba wax laga weydiiyey dhowaan, baraha bulshadana laga arkay. Bal Morgan iyo saad u arkaysay hadalkii la weydiinayay?
Horta ani Morgan waxaa aan jirin aan ka hadlo ma jecli. Morgan waxaa dee waa la isbartayoo waa kuwii mujaahidiinta ee sanadii iska celiya duhurka cadiraca u xidhay. Isaguna wuu ogyahay halkan wixii ka jiray, isaga iyo faqashtii iyo wixii ka nool iyo wixii ka soo jeediyey dowladdii rajiimkiisii aad bare waxay ka tirsanaayoo dhan way garanayaan. Maxaan ku dhahdaa, Somaliland raggii kula dagaalamay raamaa lahaana way garanayaan. Dee raggii raamaa lahaa ee kula dagaalamay waddanka ka saaray ee Morgan kan dee qaar baa meelaha soo marmariyo. Morgan maxaad odhanaysaa? Morgan muxuu odhanayaa? Dee raggii googarada u xidhay, kayshaliga u xidhay baa Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Somaliland oo dhan jooga. Marka aniga wax weyn ma arkayo. Morgan iyo wuxuu watay iyo dowladdiisa rajiimkaaba eedheerkii baan ka adkaanay. Marka dee dadaan waxba ka garanaynin baa halkaa meelaha soo dhigdhigaya isagoo gadh weyn dhigaya, laakiin halkan wuu ogyay ragga hor jooga iyo kuwii wixii ka dhacay iyo dowladdii dhammayd ee quwaddii Afrika ahayd. Dee xoogaa yaroo inamaahoo dhowr kuna oo raamale baa riday. Xaqa ayuu Ilaahay ku riday. Dee xoog may ahayn, laakiin xaq bay ahayd. Dhulka annagaa le dee, Ilaahay baa ninka nagu dhaliyey. Somaliland baa le, wixii reer Somaliland baa le, nin aan lahayn dee meella maxaan kugu idhahdaaye, awalba laaji bay ahaayeen, dee laajinimadoodii bay ku tegeen. Marka maxaa?
Ugu dambeyn, haddii su-aasha ugu dambeeya ku weydiisa, adigoo mahadsan, inta badan waxa lagu arkaa adoo kasoo qayb galaya xuska jamciyadda SNM ee Somaliland, mujaahidiinta Somaliland usoo dagaalamay. Dad badan baa jiro mujaahidiin, hadday tahay xukuumadda xataa ayna kugula jiraan qaarkood, haddana adigun baa inta badan lagu arkaa adigoo halkaan imanaya, wasiir.
Mujaahidiintii dee waa tii joogtay oo inta badan sidaad ogtahay ba dee madaxweynuhu waa mujaahid dalka usoo halgamay, Maxamed Kaahin baa isaga laftiisa xukuumadda ku jira oo dalka usoo halgamay, inamo kaloo mujaahidiinna dee way ku jiraan oo xil way hayaan. Laakiin aniga sababta ay dadku aan u imanayo waxa weeyaan, anigu jamciyadda dadku markii dee waddanka la xoreeyey, Sooyaal waxay ahayd meeshii lagu ururiyey, maxaan ku dhahdaa, SNMta. Anagu markaa dhalinyaro yaryar baanu ahayn, laakiin nasiib alxamdulillahi rabbil caalamiin, anigoo u mahad celinaya Ilaahay baa mahadlaya raggii dalka usoo halgamay. Anigu waxaan Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaan kusoo biiray, siyaasadda ayaan kasoo galay, mas-uulkii ugu horreeya noqda Sooyaal baan ka noqday. Marka aniga Sooyaal waa abtirsiintayda, waa magacayga, waa qaar baa meelaha soo marmariyo. Morgan maxaad odhanaysaa? Morgan muxuu odhanayaa? Dee raggii googarada u xidhay, kayshaliga u xidhay baa Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Somaliland oo dhan jooga.
Somaliland xilligan maadaama gobol ay ka maqan yihiin, maxaa ka go'an se maxay damacsan tahay?
Dhulka annagaa le dee, Ilaahay baa ninka nagu dhaliyey. Somaliland baa le, wixii reer Somaliland baa le, nin aan lahayn dee meella maxaan kugu idhahdaaye, awalba laaji bay ahaayeen.
Dee Somaliland xuduud bay leedahay, waxay leedahay jid bay leedahay khaydan, wax la yaqaano weeyaan. Markaa wixii Somaliland wixii ay leedahay unbay gaadhaysaa. Morgan iyo waxaa dee waa la isbartayoo waa kuwii mujaahidiinta ee sanadii iska celiya duhurka cad diraca u xidhay.
Halkan barbarkayga waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Yurub Abiib Cabdi. Wasiir, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable TV. Marka hore waxaad ka qayb gashay maanta xuska sanad guurada ciidamada SNM. Bal xuskaasi iyo waxa maanta uu kaaga dhigan yahay, wasiir?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waan salaamay adigiyo shaqaalaha Horn Cable ka mid ka tahayba. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya TV-ga. Maanta waxa weeyaan xuskiyo xuskan oo la qaban jiray, maxaan ku dhahdaa, 6dii Abril oo markaa ku beegantay 27kii Rabadaan ayay dib u soo dhigeen Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Markaa maanta ayaa Hargeysa lagu qabtay, isla markaana xuskaasaan kasoo qayb galay, bacdimaa baan aniga laftigayga wahay gabadh Sooyaal kasoo jeeda.
Waayahay, dad ka soo jeeda gobolka Sool oo inta badan warbaahinta lagu arkayay maalmihii ugu dambeysay waxay ka hadlayeen oo ay lahaayeen Somaliland dagaal bay nagu soo qaadaysaa, ciidamay nagu soo abaabulaysaa. Somaliland xilligan maadaama gobol ay ka maqan yihiin, maxaa ka go'an se maxay damacsan tahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, gobolka Sool waa dee sidaad ogtahay waa gobol Somaliland xuduud ahaan iyo dad ahaanba ka tirsan, laakiin waxa weeyaan dee waayaha adduunka dhacaya ayaa ka dhacayo. Sidaad ogtihiin dagaalaa ka jira amaba dagaalaa ka soconayay amaba waa la isku hor fadhiyaaba. Horta Somaliland sidaad ogtahay cidna ma weerarto iyadu, dhiig ma daadiso, ma doonato iyadu dagaal, mana jecla inay dhiig daadiso. Dadka reer Somaliland waxa uu astaana inaanay cidna weerarin iyadoo aanay, maxaan ku idhahdaa, dhiigna daadinin. Laakiin waxa weeyaan soo Somaliland bay ka mid tahay xuduudda Somaliland. Wixii xukuumaddu amba dowlad ahaan amba dad ahaanba shicibka reer Somaliland, dee Somaliland xuduud bay leedahay, waxay leedahay jid bay leedahay khaydan, wax la yaqaano weeyaan. Markaa wixii Somaliland wixii ay leedahay unbay gaadhaysaa, laakiin cidna duulimaad, wax duulimaad oo cid ay duulimaad ku toon iminka anigu ogahay ma jirtaan ba ay xukuumaddu dagaal ay iminka ku jirto ay qaadaysaa. Dee haddii laakiinna lasoo weeraro, dee waa isdifaacaynaa oo ciidamada jiidda hore ku sugan yihiin.
Waayo wasiir, mar dhaweet waxaad ka hadlaysay Morgan oo Somaliland iyo Muuse Biixiba wax laga weydiiyey dhowaan, baraha bulshadana laga arkay. Bal Morgan iyo saad u arkaysay hadalkii la weydiinayay?
Horta ani Morgan waxaa aan jirin aan ka hadlo ma jecli. Morgan waxaa dee waa la isbartayoo waa kuwii mujaahidiinta ee sanadii iska celiya duhurka cad diraca u xidhay. Isaguna wuu ogyahay halkan wixii ka jiray, isaga iyo faqashtii iyo wixii ka nool iyo wixii ka soo jeediyey dowladdii rajiimkiisii aad bare waxay ka tirsanaayoo dhan way garanayaan. Maxaan ku dhahdaa, Somaliland raggii kula dagaalamay Raamaa lahaana way garanayaan. Dee raggii Raamaa lahaa ee kula dagaalamay waddanka ka saaray ee Morgan kan dee qaar baa meelaha soo marmariyo. Morgan maxaad odhanaysaa? Morgan muxuu odhanayaa? Dee raggii googoradda u xidhay ee kayshaliga u xidhay baa Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Somaliland oo dhan jooga. Marka aniga wax weyn ma arkayo Morgan iyo wuxuu watay iyo dowladdiisa rajiimkaaba eedheerkii baan ka adkaanay. Marka dee dadaan waxba ka garanaynin baa halkaa meelaha soo dhigdhigaya isagoo garh weyn dhigaya, laakiin halkan wuu ogyay ragga hor jooga iyo kuwii wixii ka dhacay iyo dowladdii dhammayd ee quwaddii Afrika ahayd. Dee xoogaa yaroo inamaahoo dhowr kuna oo raamale baa riday. Xaqa ayuu Ilaahay ku riday. Dee xoog may ahayn, laakiin xaq bay ahayd. Dhulka annagaa le, dee Ilaahay baa anaka nagu dhaliyey, Somaliland baa le, wixii reer Somaliland baa le, nin aan lahayn dee meella maxaan kugu idhahdaaye awalba laaji bay ahaayeen, dee laajinimadoodii bay ku tegeen. Marka maxaa?
Ugu dambeyn, haddii su-aasha ugu dambeeya ku weydiisa, adigoo mahadsan, inta badan waxa lagu arkaa adoo kasoo qayb galaya xuska jamciyadda SNM ee Somaliland, mujaahidiinta Somaliland usoo dagaalamay. Dad badan baa jiro mujaahidiin, hadday tahay xukuumadda xataa ayna kugula.